Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilah Rabbil Caalamiin. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar ku saabsan sidee baan u qarin karaa friends listiga anigu aan leeyahay. Friendskaaga muhiim ayay ku yihiin, marka dadka kale friendskaaga inaad ka qarisid ayaa wanaagsan inta ay daalacan lahaayeen profilekaaga. Marka waxaan tegi doonaa magacaaga meesha ku qoran yahay ama Facebook namekaaga caadiga, profilekaaga waaye, meeshaas ku dhufo. Waxaa kusoo bixi doona profile pageka aad ku leedahay Facebook. Profile pagekaas ayaa anaguna la tacaamuli doonaa insha Allahu tacaala. Meesha profileka sawirkan gadaal waa coverkii, kan hoosena waxaa waaye profile picturekii. Okay, hoosaan u socon doonaa, scrollka wad, friendskaaga ayaa tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay friendskaaga. Hadda aniga friendskayga waa 1970. Marka friendskan meeshaas baan tegi doonaa, soo laalaado waan ku dhufan doonaa, waxaan kasii dooran doonaa edit privacy. Wax yar baan sugi doonaa, edit privacy ayaa noo soo bixi doonta insha Allahu tacaala. Edit privacy marka ay noo soo baxday, edit privacy ayaan dooran doonaa. Edit privacy markuu aan dooranay, waxaa noo soo baxay qaanadan ka kooban labada qeybood: friend listiga, who can see your friends list, asxaabtaadan friend listigan yaa arki karo. Meeshan baad furi doontaa, waxaa arki karo public, qof kasta ee soo galo profilekaaga friendskayga ha arko. Haddaad dhahdi public ayaa dooran doontaa. Haddaad dhahdi qof kasta ee soo galo profilkayga friendskayga keliya ha arkaan, friendskayga aniga keligay aan arko oo dadka kale ayaysan arkin, aniga friendska aan ku leeyahay Facebook, kaas ayaan anaga u dan leynaa inaad doorato only. Kan kale, dadka followerska ee adiga kusoo raacay ama yaa arki karo, who can see the people and list you follow. Followingka inta badan waxaa jiro add friend, qofka inaad ku darsatid ama inaad qofkii follow kaliya aad ku sameydid oo aad raacdid. Followgaasna waxaa arki karo only me, aniga kaligay, dadka oo followerska ahay ee aniga aan raacay, that you are following them, dadka adigu aad raacday oo following aad ku sameyday yaa arki karo. Aniga keliya aan arko ayaa meeshaan dooran doonta. Kabacdi waxaad dhihi doontaa done, automatic. Marka saas aad dhahdo oo qof kale ma arki karo friendska adigu aad leedahay. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa cashirkeenii ahaa friends listigeyga aan Facebooka ku leeyahay sidee loo qariya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.